Sidaad maqlaysaanba, waa bartamaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo uu ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamo sheegay inay yihiin badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa booliiska. Dagaalka ayaa goordhaweyd bilowday. Waxaa wararkana soo gaaraya ay tilmaamayaan ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed in ay la wareegeen xarumo dowladeed oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama caasimada kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa xiisadan iyo dagaalka ka soconaya Baydhabo, cidda uu u dhexeeyo ciidamada sheegtay badbaadada Koonfur Galbeed, cidda ay ka amar qaadanayaan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad markaasi u aragto. Waa hagaaga. Sidaad hordhac ku aragteenba, waxaa dagaal uu ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ayaa markaasi waxa ay kala yihiin kuwa sheeganaya badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka ayaa goordhaweyd bilowday. Wararkana soo gaaraya waxay tilmaamayaan in ciidamada ah badbaadada Koonfur Galbeed sheeganaya ay la wareegeen xarumo military ama xarumo ciidan iyo sidoo kale xarumo dowladeed oo ay markaasi ka mid yihiin saldhigyo iyo sidoo kale xarumo markaasi xafiisya uu ahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka ayaa inta badan waxa uu markii hore ka soconayay bannaanka magaalada Baydhabo, laakiin waxaa hadda laisla soo galay xaafadaha iyo gudaha magaalada Baydhabo. Wararkana soo gaaraya ee Kaalmoy Media ay helayso waxay tilmaamayaan in dagaalkan uu salka ku hayo muddaxileedka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhaafay wakhtigii loogu talagalay, islamarkaana wakhti dheeraad ah oo sharci darro ah ku jooga xukunka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la dareemayey dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale abaabul kala duwan oo ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Waxaana bilowday hadda, sida aad markaasi arkaysaanba, dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa sheeganaya ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed. Ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ayaa wararka haddana soo gaaraya intaanu tabintan ku guda jirno waxay tilmaamayaan in ay la wareegeen mid ka mid ah saldhigyada booliis ee ku yaala magaalada Baydhabo, halkaasna ay gacanta ku dhigeen hub iyo sidoo kale saanad military oo halkaasi taalay. Ciidamadan ayaa wararka waxay tilmaamayaan in ay markaasi ka amar qaadanayaan siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca Koonfur Galbeed weli kama hadlin dagaalkan iyo sidoo kale ciidamadan saaka ama markaasi gelinkii dambe ee maanta weerarka ku ekeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dadka deegaanka oo xiriiro kala duwan oo aynu la sameynay waxay gebi ahaanba ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan waxa soconaya, waxayna tilmaameen in dagaal uu socdo, islamarkaana rasaasta noocyadeeda kala duwan ay maqlayaan, ayna ku adag tahay in ay xaqiiqada raadiyaan oo ay bannaanka u baxaan. Lamaha ammaanka ee Koonfur Galbeed oo aynu dhankooda la xiriirnay si aan wax uga weydiinno dagaalka soconaya waxay gebi ahaanba ka gaabsadeen in ay faahfaahin ka bixiyaan waxa soconaya iyo sidoo kale dagaalka wakhtigan markaasi ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wajahayay eedeymo iyo sidoo kale eedo markaasi kaga imaanaya maamulka markaasi Koonfur Galbeed siyaasiyiinta ka soo jeeda ee iyagu qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho iyo kuwo ku sugan gudaha Baydhabo. Magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddo kadib waxa ay martigelinaysaa dagaal iska soo horjeeda oo u dhexeeya dhinacyo sheeganaya badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa la tilmaamayaa in hadda ay ciidamadii ugu badnaa ay kusii daabulayaan aagaga uu ka socdo dagaalka ee gudaha magaalada Baydhabo, walow ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed la tilmaamayo inay la wareegeen saldhig booliis oo muhiim ah oo ka mid ah saldhigyada booliis ee ku yaalay magaalada Baydhabo. Haddana marka la fiiriyo ciidamada ka soo horjeeda dhinaca Koonfur Galbeed ee badbaadada Baydhabo ayaa lagu tilmaamayaa inay yihiin ciidamo awood leh, islamarkaana si aada u hubeysan. Xiisadda ayaa weli kacsan, wayna adag tahay in la helo xiriirada dhinacyada markaasi iska soo horjeeda. Mana jirto dhinaca ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed xubno la garanayo oo ilaa hadda warbaahinta la hadlay ama markaasi muddooyinkii dambe soo muuqday oo doonaya in ay xukunka xoog kaga tuuraan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca Laftagareen marka la fiiriyo, waxa uu muuqdaa in dagaalkan uu wajahayo ay sabab u tahay muddaxileedkiisii oo dhammaaday iyo sidoo kale muddaxileed sharci darro ah oo uu ku joogay Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qorqor Waa saddexda hogaamiye ee maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, waana hogaamiyaal uu dhammaaday muddo xileedkooda, islamarkaana heshiis siyaasadeed oo ay la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku joogo kursiga. Laakiin heshiiska siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la galeen waxa uu u muuqdaa in uu u horseedi karo in maamuladaasi ay ka qarxaan kacdoonno kasoo horjeeda oo militari, sida haddaba Koonfur Galbeed ka dhacday. Magaalada Baydhabo haddii dagaalkan uu sii socdo islamarkaana uu xoogaysto, waxay ka dhigan tahay in heshiiska siyaasadeed ee dhinacyadan ay la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u damaanad qaadaynin in kursiga uu ku hayo, islamarkaana aysan mucaaradku samaynin tallaabooyin ciidan oo xukunka lagu dhaafinayo xubnahani. Durbe Cabdicasiis Laftagareen ayaa wajahaya cadaadis militari iyo sidoo kale dagaal hubeesan oo kasoo horjeeda muddo xidhiidkiisa dhammaaday iyo xukunka markaasi wakhtigan dheeraaday ee Cabdicasiis Laftagareen uu ku joogo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Marka la fiiriyo Koonfur Galbeed, waxaa jira siyaasiyiin badan oo damac uu kaga jiro hoggaanka maamulkaasi iyo kuwo markaasi iyagu si weyn uga soo horjeeda joogitaanka xukunka dheeraaday ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maamulada kale ee Koonfur Galbeed la midka ah sida Galmudug iyo Hirshabelle ayaa dhankooda waxaa la tilmaamayaa in suuragal ay tahay in ay la kulmaan waxa ka soconaya Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed u ah waqtigan caasimada kumeel gaarka ah. Guud ahaan wararkan wixii kasoo kordha maamulka Koonfur Galbeed iyo waxa waray uu ka soo saaray iyo dhinacyadan kale ayaan baaritaano ku samayn doonaa. Xog kasta oo ku saabsanna halkan ayaan kusoo baahin doonaa, si aad mar kasta u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahinayno ee ku saabsan xiisada ka bilaabatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Channelkan subscribe saaro oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kalmoy Media, si aan mar kasta kula wadaagno xogaha iyo dhacdooyinka guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Xiisada Baydhabo ka soconaysa hadda iyo dagaalka wakhtigan soconaya waxaan markaasi si gaar ah ugu faaqidi doonaa warbixintan midda xigta oo aan markaasi ku lafaguri doono, innaga oo xiriiro la samayn doono dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubnaha sheeganaya badbaadada Koonfur Galbeed. Wararka hadda soo dhacaya inta aynu tabintan ku guda jirno waxaa sidoo kale ka mid ah in ciidamadan badbaadada Koonfur Galbeed sheeganaya ay ku sii socdaan islamarkaana ay qaadeen wadooyinka gala madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, iyadoo laakiin iska caabin xoogan ay kala kulmayaan sida la tilmaamayo, islamarkaana xogaha ay nagu soo gaarayaan ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed oo iyagu markaasi xiray dhammaan wadooyinka soo gala xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama oga Cabdicasiis Xasan Laftagareen inuu ku sugan yahay Baydhabo ama uu ku maqan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ilo kala duwan waxay tilmaamayaan inuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, halka kuwo kalena ay tilmaamayaan in uu joogo magaalada Muqdisho oo halkaasi u aaday ka qaybgalka shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayo in dhowaan halkaasi uu ka furmo. Wixii soo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Ha hilmaama inaad channelkan subscribe saarto, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibay. Yaa leh mas-uuliyadda dagaalka Baydhabo ka soconaya? Ma Lafta Gareen oo xukunka dheereystay mise xubnaha mucaaradka ee dagaalka abaabulaya?